Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhima ay catilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israhno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaar oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka weeyey, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanin, sentimitir maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyihin somewhat meelahan buu leekaanaya, waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozanski, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabannin. Jidhka bini'aadamka ahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinnay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu weye, waayo wuu train gareeye. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud.
Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo, uu adeegsado.